Waxaa halkan lagu soo gabagabeeyey shir aada u ballaadhan oo ay qabsadeen beelaha ka soo jeeda Hargeysa, Gabiley, Saaxil iyo Togdheer. Shirkan oo aada loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dad aada u tiro badan oo ka kala yimid gobollada dalkan Sweden, Midowda Yurub iyo sidoo kale dalka Ingiriiska. Waxaana halkan marti sharaf ku ahaa afhayeenka salaadiinta ee beelahaasi, afhayeen Cawil Cilmi Rooble. Shirkan oo loogu magac daray Ayaanle ayaa ah shir muddooyinka u dambeeyey ka socday wadamo kala duwan oo caalamka ka mid ah, la sheegay inuu kasii socon doono wadamada qaarkood ilaa iyo ugu dambeynta ka qabsoomi doono dalka Somaliland. Waxaa halkaasi sidoo kale laga akhriyey qodobo ka soo baxay shirkaasi socday caawa.
Kow, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, shirku wuxuu ku baaqayaa in dhammaan beesha Subeer Awal gudo iyo dibadba si toos ah ay iskugu xidhmaan, ilaaliyaana midnimada beesha. Shirku saddex, wuxuu ku baaqayaa diyaarinta iyo qorsheynta horumarka beesha minbari ilaa galbeed. Afar, shirku waxa uu farayaa in si dhab ah loogu diyaargaroobo doorashooyinka soo socda sida golaha deegaanka iyo baarlamanka dhammaan dalka oo dhan ka dhici doona, dadkeennuna ay qaataan iskuna diyaariyaan kaadhasha. Shan, shirku wuxuu sidoo kale ku baaqayaa in diiwaangelinta codbixiyayaasha ay guddida doorashooyinka qaranku dib u furaan. Waa in dib loo furaa diiwaangelinta doorashooyinka qaranka. Lix, shirku wuxuu cambaaraynayaa beegsi kasta oo lagula kaco dad, hanti, dhul ama shirkad beeshu leedahay. Toddoba, shirku wuxuu si adag uga soo horjeedaa in ay xukuumaddu si shirku wuxuu si adag u soo jeedinayaa in ay xukuumaddu si dhaqso ah u dhammaystiraan gobolnimada Gabiley oo ah waajib. Shirku wuxuu ku baaqayaa in beeshu hirgeliso bangi caalamiya iyo shirkad isgaadhsiineed si kor loogu qaado kaabayaasha bulshada iyo maalgashiga. Sagaal, shirku wuxuu soo jeedinayaa oo uu u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta xukuumadda Ciro ugu jira beesha inay raadiyaan mashaariicda horumarineed ee ay qaranka xaq ugu leedahay sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo dheelitirka ciidanka. 10, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa qodobadii ka soo baxay ee 8da qodob ahaa salaadiinta guriga magaalada Hargeysa, taariikhdu markay ahayd 24kii Abril 2025. 11, shirku wuxuu ugu baaqayaa reer Sweden oo innaga ah dhammaanteen muddo 2 bilood gudahood ah in ay ku soo ururiyaan dhaqaale dhan $40,000, innaga oo ka duulayna go'aamadii guddida beeshu soo saartay 24kii bishii Abril.
Sidoo kale lagu doortay guddi markii uu shirkaasi soo dhammaaday.
Intaa ka bacdi, maanta halkan waxaa ka qabsoomay madal hawsheeda iyo farxaddeeda iyo qiyamkeygaba lahayd oo aanu ku soo saarnay oonu ku soo xulnay annagoo aayaha dalkeenna iyo dalkan aynu ku nool nahayba ka fikirayna oo guddida beeshu ay ku yeelan doonto waddankeennan Sweden noqon doona. Kow, Dayib Cabdi Gaas guddoomiye, Maxamed Xasan Maxamed guddoomiye ku-xigeen, Khaalid Axmed Maxamed afhayeenka guddida, Rashiid Jaamac xoghaye.
Waxaana ugu dambeyn shirka soo xidhay afhayeenka salaadiinta Cawil Cilmi Rooble. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxa weeye hadda iimaankaygii wuu buuxsan yahay, iimaankayga qanjuhu joogaa, waa iga farxiseen, Ilaahay idinka farxiyo.
Jamaal Gaas, MMTV, Stockholm.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.